Balse cadaan baras qabo oo aadan garanin cidda uu yahay, qofka uu yahay, meeshuu kasoo jeedo, diinta uu haysto, inaa u barootiin horta 21 keenta. Horaa waxaa loo dhahay nin aayaab arkin unbaa wuxuu dhahaa waa yaabay. Hadda waa nin aayaab arkin yaa, balse kan yaabka arkay ma dhaho waa yaabay. Soo dhawaada. Bal ugu horeyn, haddii aad cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar. Sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like-ta ku qabato, aadan like-ta ka iloobin. Waayahay, haddaba Facebookgii ayaa waxaa qabsatay arrin la yaab leh. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay sameeyeen arrin aan hore loo arkin. Hayaa, waxaa maqli jiray noocaan ma ahayd, noocaan ma ahayd aa maqli jiray. Gabdhaha Soomaaliyeed noocaan ma ahaydin. Soo dhawaada. Bal dhacdada ayaa sharixi doonaa waxaa dalka Mareykanka ka dhacday. Ugu horeenba dhacdada ayaan idiin sharaxayaa inta aan u gudagelin muranka Facebook ka taagan ee u dhexeeyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed. Waxaa dalka Mareykanka ka dhacday dhacdo ah wiil 21 jir ah oo u dhashay wadanka Mareykanka, isla markaasina magaciisa lagu magacaabo Cameron Herrin, ayaa waxaa lagu xukumay 24 sano ayaa lagu xukumay cunugan. Cunugan haddaba dhacdadiisa hadaa idinkaaga waramo, waa 24 jir u dhashay wadankaasi Mareykanka. Waxa uu gaari ku dilay hooyadiis iyo weliba caruur kamid a caruurta isaga la dhashtay. Gaariga ayaa waxaa u gaday aabihiis kadib markii uu waxbarashada uu dhameeyey dhowaan. Gaarigan hadiid ahaan lagu gaday. Waxaa dhacday isaga oo meel highway ah wiil ay saaxiib yihiin tartan kula jiro in uu shil ku galo, shilkaasina ay ku geeriyooto hooyadiis iyo weliba qaar kamid ah walaalihiis. Sidoo kale dhacdadan waxay dhacday 18 ilaa iyo iminka waxaa ku socotay maxkamada ku socotay. Ugu dambeyn shalaytaa lagu xukumay xukun ah 24 sano oo kamid ah cimrigiisa. Haddaba waxaa isla daawan doonaa qaabkii u dhacday maxkamadeyntiisa oo halkaan idiin soo dhigaya. Ila daawada.
All right, good evening, everyone. Is the state ready to proceed?
Yes, Your Honor.
Is the defendant ready to proceed?
Yes, Your Honor.
Sorry, it took me a little bit longer than anticipated, but that was a lot of information to consider.
Waayahay, haddaba kasoo laabta dhacda waa idiin sharaxay. Wiilka magaciisa, wadanka u dhashay waa idiin sheegay. Soo laabta. Markii ee saa maxkamadeetan ay u dhacday, Facebook isqabsad gabdhihii Soomaaliyeed ooyin: "Alla, wiilkan quruxda badan miyaa la maxkamadeynaa? Wiilkan quruxda badan miyaa 24 sano lagu xukumay? Alla, wiilkan ku bedel 100 wiiloo Soomaaliyeed." Gabdhaha xataa waxay soo qoreen: "Wiilkan dartiis 100 wiiloo Soomaaliyeed in xabsi loo geliyo waan dooran lahaa." Bal eega halkan, inta waxaa ku qoran, inta waxaa ku qoran, halkan waxaa ku qoran: "Samirkeyga muhungooga kulaha waan kusii sugayaa." Fiiri halkan: "Labadan yaa xabsi u qalmo? Adduunya xishood waa ka dhamaatay." Fiiri meeshan: 100 wiiloo Soomaaliyeed baa booskiisa xabsiga u diri lahaa kulaha. Ilaa daawada bal hal daqiiqo iska nishoodadii aan aruuriyey. Waayaha, soo laabta. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan hal iyo laba dhaho ee ninkan u ordaya dhahaya baaye 24 sano maxaa lagu xukumay. Horta soo laabta. Ugu hore ninkan niima yaqaano, ninkan idinmaba yaqaanaba. Adduunkana waxaa u xun qof aa abaal u sameynaysid oo aad misna dartiisa u dhimanaysid oo aan ku ogeen. Horta wiilkan caalamka idinkama yaqaano, ya caalamka idinkama yaqaano. Xalay dhan Facebook waxaa kusoo qoraysiin: "Alla, wiilkan dartiis 100 wiiloo Soomaaliyeed in la xabsi loo taxaabo waan u doorala." Xitaa gabar gabar kala dhaanta ma lahan. Waxaa isdhahayay waxaani waa gabdho xun oo afartoo xaba ah oo qaldamay, waa ku qaadanaynaa. Facebook galeaday gabar kasta oo Soomaaliyeed 90% waxaanay sameynayaan profilkay soo saaranaya wiilkan isaga ah, statuskay soo saaranayaan. Horta wiilkan baraska qabo idinma garanayo. Waa nin 24 sano lagu xukumay. Gabadhii sugayso 24-kaas sano waa u gooni haddaa sugaysid. Waxaa kuusoo haray ajnabi iyo Soomaali. Horta nin ajnabi ah 100 halaad inuu kaa bixi iska dhaafe, hal halaad kaa bixi maayo. Oo ajnabiga siiba cadaanka sharciga u degsan waxay tahay naagta wax ma siiyaan. Mis guursadan haa, jecel isu guursadaan bis, faraanti iyo bis intaas leeba, laakiin ma jirto.
100 halaadaa laga bixiya dahab iigad horta ma yaqaanaan. Waxaa kuu soo haray dhaqanka iyo diinta. Ninkan aa u baroranaysiin diinta Christianka oo wataa soo ogaaday, baaritaana ku sameeyey. Marka arkay ninkan gabdhaha ay ku waalan lahaayeen, Google-kaa galay, saajaa dhe, "Who is Cameron Herrin?" Adhe magaciisa waa Cameron Herrin. Waa soo baaray ilaa ninku waa nin Christianka oo haystaa. Marka nin Christianka haysto oo aad aftiriskiisa aqoonin, oo isku diin ahayn, oo isku dhaqan ahayn, horta waa nasiib xumo inaad Facebook ku barorataan oo aad dhahdaan, "Alla, wiilka maxaa lagu xukumay xabsi intaas la eg? 100 wiiloo Soomaaliyeed ayaa u qalma," dhahday. 100 wiil ayaa u qalmay, sax, oo Soomaaliyeed, sida halkan ku qoran saasaa dhahday. 100 wiiloo Soomaaliyeed maxay galabsadeen? Ninkan haddaba xabsiga wuxuu ku muteystay dembiga uu geystay ayuu xabsigaas ku muteystay. Laakiin 100 wiiloo Soomaaliyeed waa adiga ku dooranaye, 100 wiiloo Soomaaliyeed maxay kaa galabsadeen? Dhabtii arrintaa markaa arkay xalay waan eegay, waaya waxaa dhe, gabdhihii maxaa ka qaldan? Gabdhihii malamiir daboolay. Facebooka galaysa, dhac, gabar oynayso iyo oynaysaa Cameron Herrin oo wiilkan ka aragta, Allah, 24 sano maxaa lagu xukumay? Ha marka nin aad aftiriskiisa aqoonin waxaa kuu dhaamo wiil Soomaaliyeed aftiriskiisa aad taqaanid, diintiisa aad taqaanid, cidda uu yahay aad taqaanid, oo berito haddii uu qalad kaa galo odayaal u fadhiisto, xalkaasi galo, oo ma garanaysaa, gartaasi gooyo ay garanaysa. 100 halaas kaa bixinayo, gacmaha dahab ku raraayo, ya cidda uu yahan aa garanaysa, meeshuu kasoo jeedo, deegaanka kasoo jeedo, qofka uu yahay, aftiriskiisa, hooyadiis, aabihiis aa garanaysa. Balse caddaan baras qabo oo aadan garanin cidda uu yahay, qofka uu yahay, meeshuu kasoo jeedo, diinta uu haysto, inaa u barooratiin horta 21 aa keenta, 21 aa keenta inaa u barooratiin. Laakiin dhabtii waxaa ka xumaa arrintaas wiilasha gabdhaha caynayo ayaa rabaa inaa hal cabadhow ha caynina. Ha gabdhaha Soomaaliyeed way qaldameen, ayagaa soo laabo doono. Badhaxdaas saasna ugu qaldameen oo wiilashii Tigray u carareen. Marka ayagaa soo laabo doono, haloo dejiyo gabdhaha, yaa la caynin, yaa lagu dayanin. Markii ayagana ajnabi aadaan, wiilasha ajnabi markay amaanaan, idinkana gabdhaha ajnabiga ha amaanina, ha amaanina, because gabdha ajnabi ah waxbana ma tarayso. Waxaa noo dhaama gabdhaha Soomaaliyeed oo canjeerada noo duwaayo, oo ma garanaysa, soortii caanaha noo sameynayo. Wax noo dhaama malaha. Ayagana anaga wax noo dhaama malaha. Labadana waxaan nahnaa geed iyo laantiisa, geed iyo laantiisana ma kala haran. Haddii geedka aad goysid, geedkaas cidna ma qaadanayso. Laanta hadaa goysid, laantaas cidna ma qaadanayso. Marka wiil Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed aanan ahayn ma qaadanayso, gabar Soomaaliyeedna wiil aan Soomaaliyeed ma qaadanayso. Labadan waxaa isku dhahnaa dhag iyo dhafoorkeed ma kala harno. Marka joojiya, waxaa dejiya. Aniga ma aflagaa deynaa gabar Soomaaliyeed ma caynaayo, waa u dejinaa, dejiya. Marka waxaan aa wadaan hadaa jooji weysiin, laakiin arrinta faray ka bixaysaa. Aniga nin xumo baras qabo indhihiisa saan yihiin hanoo ammaanina. Aa kala xishoono, ahee, aa kala xishoono. Ragga markay kubadda qaybsanayaan, kubadda waa kala helaan. Hadalka aan kala helno, xushmadana aan kala helno, aa is ixtiraamno. Naga tahay waxaan ugu wadaan Facebook ma galashay wiilka xunkaa indhaha ma garanaysa xaaqin kale kaa hor imaanaya. Noo dejiya, noo dejiya, noo dejiya. Markaa noo dejiya, xushmada idin haya gabdhaha Soomaaliya ma idin aflagaadeenayo, laakiin soo laabta, soo laabta.